Annaga sharaf bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno, idin dhegaysanno oo aan dhuganno murtida maskax maalkeena. Waxaan ku kalsoonahay inay talooyinka shirkiinnani ka soo baxay jidka u iftiimin doonaan cid kasta oo rabta inay qaadato go'aan sax ah, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan dhaqaale, hadday noqoto amni qaran intaba. Sida uu xilku xilno inooga saaran yahay ilaalinta halbowlaha dhaqaale, wuxuu si la mid ah xil nooga saaran yahay dadka ku nool geyigan inay helaan nolol wanaagsan iyo nabadgelyo.
Shirkan waxaan ugu talagalnay sanad kasta in Soomaalida dunida daafaheeda ku nool, ama ha noqoto Geeska Afrika ama ha noqoto bannaanka qurbaha, inay sanadkii mar isku yimaadaan. Soomaaliyana kuma koobna, kumana saabsana. Wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida. Soomaalida Itoobiya wasiiraa nooga yimid, dowladda federaal ku jira, dowladda maamulka Soomaalida wasiiraa nooga yimid iyo madaxda xafiiska madaxweynaha Mustafa. Soomaaliya waxaa ka yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka dastuurka. Ganacsatadii waaweynada Soomaaliyeed baa yimid. Soomaalidii Kenya xildhibaano ilaa sideed ah baan casuunay. Sanadka hore labaa noo yimid, hadda ilaa sideed baan casuunay. Qurbaha China Soomaalidu waa ka yimaadeen, California ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Australia. Marka Soomaalida 30-ka milyan ee Soomaaliyeed, ganacsatadoodii iyo madaxdii siyaasadda iyo aqoon-yahankii iyo dadkii xataa saamaynta ku lahaa bulshada oo iclaamka iyo dadkii magaca lahaa, oo Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah maxkamadda caalamka ninka madaxda u ah, oo waa noo yimid. Marka meel Soomaali isku dugsanayso, garbaha ay saarayso, layswaraysanhayo oo qolo kasta waxay hayso iyo deegaan kasta la iska wareysanayo, kadibna laga hadlayo 50-ka sano soo socda Soomaalidu gobolkan degan danahooda say u wada riixi karaan, wixii culaysan uga wada tegi karaan, ujeeddadu weeye. Iyo in sida midda formalka maahane informalka in laysugu yimaado oo miisaska qadada iyo kuwa quraacaha iyo salaadaha marka la tukanayo iyo corridorska in gacmaha hadalka hoos laysugu dhigo. Xildhibaanaan ka casuunay Somaliland, mas'uuliyiin waaweyn oo Somaliland aan casuunay, wasiirka hore arrimaha dibadda waxaan casuunay, maxaa la yidhahdaa, Doctor Bulxan oo kale oo nin macno iyo maamuus kule Somaliland, xisbiga Wadani secretary generalkiisaan casuunay oo Somaliland. Marka Puntland, Jubbaland wasiiraa ka jooga. Runtii marka in Soomaalidu aysa isqaqabsiga yarka oo siyaasadda aan lagu mashquuline, 30 milyan baan nahay, dhowr boqoloo milyan ama Afrikaana ama East Afrikaana la noole, see isku dugsanaa, see garbaha isku saarnaa, see danaheenna u wada riixanaa weeye ujeeddadu. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jamhuuriyadda Jabuuti baana runtii na martigeliyey. Haddayse ayagu na iimaansan oo na aqbalin oo na xambaaranna, shirkaan ma dhaceen. Wuxuuna u qurux badan yahay shirkaan runtii. 164 qof oo aan casuunnay oo magacyo kala duwan iyo maamusyo kala duwan leh baana soo ajiibay. Ganacsatada Soomaaliyeed, ama ha noqoto Dahabshiil, ama ha noqoto Salaam Bank, ama ha noqoto Taj, ama ha noqoto Premier, ama ha noqoto maxaa la East African Bank, kuwii kalena hadday dhahayeen oo bangiyada joogtay oo maaragtay macnaha Amal Bank oo kale hadda runtii waxay dhaheen sanadka dambe dee annaga waad maxaad nooga tagtay may nagu hayeen. Marka runtii waa la isla xambaaray, annaguna qabanqaabadaan lahayn. Madaxda kale oo kala duwan oo noocay rabaan ha noqdaana waa runtii waana soo ajiibeen. In Qalbi Dhagaxoo kale oo iyo dowladda la filhaya inay xarguf ka dhexayso inaan isu keennay oo iyagoo isqoslaya xalay isla casheynaynayna, waxay muujinaysaa kaalinta uu macadku uga jiro ururinta Soomaalida. Aad iyo aad baan ugu faanaynaa inaan Ilaahay hawshaas noo sahlay.
Ugu dambeyn, maxaad filaysaa in ka soo baxo shirka?
Waxaa ka soo bixi doonta qof kastoo yimid, ama ha noqdo qof madaxa oo dalka yimid, ama ha noqoto dadka kale oo qurbaha ka yimid, qof kastoo yimid waxbaa ku soo kordhi doona, caqli iyo cilmi baa ku soo kordhi doona uusan ka ogeyn gobollada kale. Annaga Heritage ahaana note baan qaadanaynaa, daraasad dheer baan sameynay, Doctor Afyar uu soo jeediyey. Dadkan reactionkooda iyo doodaha waxaan kala dhex baxnana waa la noqonaynaa, dib baan isugu shaandhayn doonaa, daraasaana ka soo saari doonaa. Waana waxaan isleenahay middaas iyo daraasadaas ka sokow, dadkii kala maqnaa oo qaarkood aan 30 sano is aragana isu keennay, taasaan iyadana sharaf weyn noo ah. Oo Cabdiqawi oo kale hadda ninkaas caanka inuu yimid oo rag ay 77-ka isugu dambeysay bay xalay hoteelka isku marxabeynayeen. Marka waa hawl Ilaahay fududeeyey annaga.
Mowduuca wuxuu ahaa Mawjadaha isbeddelka ah ee gobolkan ama gobolka Geeska Afrika ka socdo, sidii looga falgeli lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa iyo sidii laisugu duubnaan lahaa si loo kobciyo dhaqaalaha gobolka oo Soomaalida degan tahay, laguna tartamaa suuqyada oo loo iibgeeyo waxyaalaha lasoo saaro, iyo sidii lasugu xirmi lahaa dhaqaalaha saddexdaas gobol Soomaalida degan ku dhexgeli lahaayeen suuqyada kaleeto. Dadkii meesha yimidna waxay yidhaahdeen nabad waarta haddii la rabo in la helo, in aad looga shaqeeyo waa Somaliland iyo Soomaaliya siday wadahadal dhaba u geli lahaayeen. Wuxuu ahaa mawduuc aad u soo noqnoqday, waana aaminsanahay, waana ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha uu ku dhawaaqay, barnaamijka uu ku dhawaaqay in la dhex galaa wada hadallo oona markaana si dhaba loo wada hadlaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waa Brofesor Xuseen Axmed Warsame. Isdhexgal baa laga hadlayaa, dhaqaale iyo ma garanaysaa kalaba. Isdhexgalkaasi ma u diyaar nahay oo Soomaali haddaan nahay diyaar ma u nahay baa laga soo qaaday. Taas markaa dad badan oo meeshii joogay waa lagu kala fikrada duwanaa. Qaar badan waxay leeyihiin ayaanana cabsanin, waxaan haysanaa 7 milyan iyo 8 milyan oo Soomaaliya oo ku nool Etoobiya oo inoo noqon kara, ma garanaysaa, xeer inoo noqon kara oo ma garanaysaa. Waxa kaloo aynu tusaale u soo qaadanaynaa Jabuuti oo xidhiidh la yeelatay Etoobiya oo muddo badan la soo lahayd oo waddan tiro yar oo milyan ah oo haddana aan la liqin oo iyadiina ka faa'iidaysatay, oo marka la eego dakhliga dadka soo gala ee Soomaalida marka la eego, dee ka ugu sarreeya maanta waa Jabuuti weeyaan. Wuxuuna samaysan 20-kaa sane u dambeysay.
Waxaan ahay Maxamed Biixi Yuunis, wasiir khaarijigii hore ee Somaliland. Madasha aan waxba waddanka u soconayn. Marka waxaan qabaa inay maanta guul noo tahay, Soomaalo dhan u tahay, Somaliland iyo Soomaaliya iyo shanta Soomaaliyeed ee meesha isugu midba tahay. Mar haddii shantii Soomaaliyeed aynu isla doonaynay, aynu u soo halgannay lixdankii aynu doonay isu keennay, maanta inay yidhaahdeen Somaliland oo ah dadkii calanka Soomaaliya ugu hor qaatay, calanka sidiisiiyana Soomaaliya geeyey, maanta inay halkaa ka taagnaataa wax dee la aqbali kara maaha.
Aqoonyahanka yimid maaha aqoonyahan Soomaaliya ka yimid maaha, waa aqoonyahan af Soomaaliga ku hadla oo dalal kala duwan ka yimiday, jaamacado kala duwan ka yimiday, qaarkood ay ka yimaadeen waddamo fogfog, Australia, America iyo Yurub, ay dibadaha wax ka dhigaan. Laakiin dhammaantood waxaa looga fadhiyaa uu yahay iftiiminta siyaasadaha iyo waayaha ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ayaa looga fadhiyaa. Dabcan qof dadka aqoonyahanka ayaa waxgaradka ah inay wax qoraan oy daraasaad sameeyaan oo ay kuwa siyaasiyiintiihiina ka faa'iidaystaan, kuwa dhaqaalaha ka shaqeeyaana ay ka faa'iidaystaan aragtiyahaas ay qorayaan iyo daraasaadka ay samaynayaan. Sida asalkii waa taa weeyaan. Marka nimanka halka jooga iyo haweenka halka jooga uma imanin inay iyagu dee yihiin siyaasiyiintii waa xagaysa, laakiin waa dad aqoon-yahana oo cilmi baadhayaal ah oo talooyin lagu camal falo soo gudbinaya weeyaan. Talooyinkana waxaa waajib ka saaran yahay dadka fulinta ah inay ka faa'iidaystaan. Isbeddelka Geeska Afrika ka socda waa isbeddel la xidhiidha gobolka oo dhan, yani hadday bariga dhexe tahay iyo hadday tahay Africa intaba maaragtaane isbeddelo ayaa socda. Isbeddelo waxaa jira adduunka oo dhan ka socda. Waxaas waa wax iswada raadaynaya. Markaas si positive ah ama maaragtaane wanaagsan inaan uga qayb galno ujeeddadu waa taas dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ba la farayo oo meesha ka soo bixi doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin.